Kulan ay isugu yimaadeen golaha deegaanka magaalada Berbera ee gobolka Saaxil ayaa waxay ku soo dhoweeyeen xildhibaano ka socday waddankaasi Finland. Wariyahayaga Sidiiq Carab ayaa warkaasi Berbere inooga soo diray.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Berbera, Mudane Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin, ayaa maanta xafiiskiisa kulanka la qaatay wafdi sare oo ka socota dowladda Finland. Wafdigaas oo ay hogaaminaysa xildhibaan Rooda Ibraahim Xasan oo ka mid ah xildhibaanada caasimada labaad ee waddanka Finland ee Turki. Waxaanay labada dhinac ka wada hadleen maalgelinta dhismaha laabareeriga casriga ee laga hirgelinayo magaalada Berbera, kaasoo dhismihiisa iska kaashanayaan dowladda waddanka Finland iyo dowladda hoose ee degmada Berbera. Ugu horeyna waxaa kulankaa ka hadlay maayarka golaha deegaanka degmada Berbera, Mudane Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin, iyo xildhibaan Rooda Ibraahim Xasan oo ka mid ahaa golaha deegaanka caasimada labaad ee Finland.
Iyo waxaanan soo koobi karin qudhaydu waxyaabaha qofka bini-aadanka uu qabto badhna waa waajibaad saaran. Tan maanta aan u joogo halkan ama aynu wada fadhino waa waajibaad ina wada saaran, waa waajibaad ana isaaran. Booqashooyinkii ayaa wuxuu u bogay librarygii weynaa ee caasimaddu lahayd Turku. Library aad u qurux badan oo weyn buu ahaa, dhowr qaybood u kala qaybsama. Isagoo waqti walba maayarku dhuuxaya oo warbixin badan guraya ayuu ka codsaday in maxaa librariga ay wada shaqeyn sameeyaan oo ay xidhiidh yeelano.
Aan aada iyo aada uga mahad celinaynaa Rooda Cabdilaahi Xasan, xildhibaan Rooda, oo aan wax u gaara Berbera ka shaqeynin ee ka shaqeysa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland sidii ay mar walba u gaarsiin lahayd ama ay ula jaan qaadi lahaayeen dalkan ay degan tahay ee Finland. Aada iyo aada iyo aada iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaa igu filan sida xildhibaanadu iyo guddoomiyaha guddida librariga ay ka dhawaajiyeen inaynaan qiimeynba karin ama minaan miisaami karin wax Ilaahay subxaana watacaala isagu kaga abaal mariyo oo Ilaahay subxana watacaala isagu xaggiisa aanu ugu ducayno mooyaane, wax insaan uu ka abaalgudi karaba inaynaan u haynin ama waxaan ku qiimeynaba aanay jirin. Qiimihii ugu sarreeyey inaan ku qiimeyn doono public library-gan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu dhagax dhigay 2013-kii ayaynu yagleelnay. Phase-ka u horeeya aynu qabsanay. Phase-kiisii hore wuxuu inaga dhamaystirnay 2014-kii. 2013-kii wuxuu u dhagax dhigay 2014-ka qorshaha sanadeedka ayuu ku jiray. Qeybtiisii hore waynoo dhaqaaqday. Isla qeybtiisii labaad oo aan sanadka rajeynayno inuu noqdo guriga ugu quruxda badan leh ee magaaladan ama degmadan ka dhisan laga dhisi doono insha Allahu tacaala, waan waxba ka bedeleyn, wax uu horumariyo oo kusii kordhiyo mooyaane. Oo insaanka iyo bini aadamku waxay qabsadaan unbaa looga mahad celiyaa, waana lagu farxaa qofkii wax qabsadaa. Marka waxaynu qabsanay ee dalkeenu qabsaday ee ay degmadan iyo dowladda dhexeba ay isugu tageen ee aanu public library-ga u gundhiganay 2015-ka inaynu dhisano, wax kasii wanaagsan oo kasii horumar badan oo xidhiir joogta oo labada dal ay xidhiir ku yeeshaan ayay Roodi soo kordhisay. Waan Ilaahay subxana watacala uga baryaynaa inuu tacabkeeda miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxba ka bedeli maayo, sidiibuu iyuu noqonayaa dhismihii qorshihii aan hore ugu talagalnay. Dhismahan waxaa lala mataaneyn doonaa, lala walaaleyn doonaa dhismaha library-ga ee ku yaala Turku insha Allah. Waxaan rajeynayaa inuu xidhiidh aada u ballaaran uu noqon doono.
Gabagabadii, maamulka golaha deegaanka degmada Berbera ayaa hadiyado dhaqan ah guddoonsiiyey xildhibaan Rooda Ibraahim Xasan. Carab Saleebaan, baahiyaha ragga foge, SBC, magaalada Berbera.